فإنك تقول أن الصوماليين مجرد أفارقة سود ما لهم جذور عربية فيه ظلم لتاريخهم ولهويتهم.
Waan salaam asxaabta seetiin. Videogan maalmo ka hor aan soo dejiyey anigayo Carabi ku jawaabay baa rabaa inaan inii tarjumo oo iniin sheego maxaa laga hadlayay, because videogan haddaa ogaataan pointiyada laga hadlayo, ani ilamaha qof videoga Soomaaliya dib dambe inuu sheeganayo inuu Carab kasoo jeedo. Never ever. Afcad. Awal shay waxaa ku bilaabaynaa ninka videoga sameeyey. Ninka video sameeyey waa nin Khaliija, especially wuxuu kasoo jeedaa wadanka Qatar. Ninkan markaa hadda kahor videoyin badan buu Soomaaliya ka sameeyey, uu yacni historyga Soomaaliya ka hadlay, adduun saltanooyin oo weligeed Carabi ay garanayaan Soomaaliya leedahay sida Geladii iyo Ajuuraan buu horta aada usoo qaadqaadi jiray. Yani videoyin badan buu soo qaaday, wax walbana uu ka hadlaa, not just about Somalia. Videoyin marka waxaa jirta uu yiri waxaan bilaabayaa silsilad cusub. Okay, taas waxaan ka hadlayaa wadan walba iyo waxyaalo khalada laga fahamsanayo. Soomaaliya marka ku bilaabay, anaguna ku bilaabay. Isaga marka wuxuu Carabta u sharxayay lix wax ay Soomaalida khalad ka fahamsanaya haddaan anagu Carab nahay. Si fiican buu marka u hadlayay pointiyada, taqriiban badankeed si fiican buu uga hadlay. Yani mathalan wuxuu yiri Soomaaliya dadku dhexmar gaajo inay tahay, gaajo ma aha buu yiri, meelo yaryaray gaajo ku dhacdaa, fiqir meel walbuu ka jiraa. So adaha umalaya Soomaalida inay gaajo yihiin buu yiri, dad milyoneera oo dharagsan baa jira buu yiri, dadkooda badankoodna banaankeeba diaspora ku yihiin. Pointiyo badan buu Carabta ka saxay inuu Soomaalidana dalxiis loo tegi karaan. Okay, pointiga marka lix pointi bay ahayd, okay, six points. Kan shanaad wuxuu u galay isirka Soomaalida halkii kasoo jeeda. Halkan wey marka meeshaan sa ku qabsaday. Waxaan ku yiri section shan baan kugu qabsaday. Isirkuu aada uga meermeeray. Yacni I will tell you something, xabad xabad bayna sheegayaa videogan soo
لكن مقولة أن كل الصوماليين أفارقة فهذه مغالطة. الواقع أن الهوية الصومالية أعمق وأغنى بكثير من هذه الحصر، لأنها عبارة عن مزيج تاريخي بين الأصل الكوشي الأفريقي وبين التأثير العربي.
Wuxuu ku bilaabay inuu Muslim baa naga nahay, faraq noo dhexeeya male, jannada waxaa lagu geeyaa color maaha waa ka. Laakiin wuxuu yiri Soomaalidu waa dad madow Afrikaana. Laakiin wuxuu yiri haddaad adigu yani as Carab haddaad ku tiraahdi si jeesta ah, taas waxay noqonaysaa yasmo iyo cunsuriyad. Marka jawaabteeda waxay ahayd inuu adigu Afrikaaba ka hadlaysaabaa eri. Soomaalidu waxay jirtay, inagu waxaan jirnay Africa laftirkeeda ama qaaradahan inta la falanqeyn oo la sawirin oo la kashifin oo la ogaanba. Africa laftirkeeda inta Africa loo bixin Soomaali way jirtay. Magacyo badan baa lagu yaqaanay. Waxaa lagu yaqaanay shacbi Punt, waxaa lagu yaqaanay Macropian, waxaa lagu yaqaanay shacbi Alwaaq, waxaa lagu yaqaanay Barbars, waxaa lagu yaqaanay magacyo badan. Ku yiri marka sheekadu Afrikaan way ka weyn tahay. Even waxaa ku iri fiiri, coloradu waa shay nisbi ah. Okay, waan ku yiri because fiiri waa annaga Yurub haddaan joogno, adinkiina Carabta ah marka waxaan ku yiri aad muxuu ahaa yani timaadaan in Europe, maybe in your country waxaa tahay standardka qurux colorkaaga si kale ah, laakiin Yurub markay yimaadaan baa ku iri, especially dadkiina, waxaa iri waxaa la yiraahdaa maybe wuxuu u egyahay waxoogaa dark skin yahay negro, marka kalena wuxuu noqonayaa Hindi ama Pakistani. Marka waxaan ku iri shakalada waxay isbedeshaa calaa xasab meesha la galo. Standardka quruxda caalamiga baan ku iri dad badan baa waxay umalayaan wadanka qurxoon, laakiin standardka caalamiga waxbana meesha kuma hayaan baa iri. Okay, marka laga hadlayo quruxda caalamka waana run. Videogan hadda ila daawada niman oo ficlan Caraba oo Khaliija oo hadhowna loo maleynayay markay khamiiskii ciyaalkii siibeen waxay noqdeen bal fiir, yani ma garan kartid inay Carab yihiin. You understand me?
You are from India, right? India.
No. Not from No.
Yeah, you're India. كلام عربي. Allah. No, India.
Yeah.
Where in India? Where in India? I'm going to India next week. I'm going to India.
I don't know about India.
You're India.
No.
You are India.
No.
Yeah, كلام عربي.
Qatar.
No, you're not Qatar. You're India, man.
لا يا حبيبي مش هي اتكلم عربي.
كلام عربي؟ No, that's not Arabic. إيش مال لك كل مهنا لي؟ You're India, no.
زين، okay.
From India? It's okay. India? Yeah. I want to go to India next week. Which place in India is good? Yes. No, no Arabic. India. India.
Arabic.
No. No Arabic.
يا speak عربي، تكلم عربي، كلمني عربي.
That's not Arabic. You India.
Arabic, Arabic.
No, you India.
Gulf, Gulf Arabic.
No, India. You India.
Section marka hoos wuxuu ku qortay: Soomaaliduma waxay yihiin African race, yani cirq al Afriqi? Ani marka su-aal baa weydiiyey. Waxaa iri: Africa ma cirq bay leedahay khaas u ah, race khaas u ah, isir khaas u ah? Waxaa iri: Africa haddii isir khaas u tahay, adigu isirkaaga Asian buu noqonayaa. Isku dhamaa. Sectionka ugu naxdinta badan waxaa weeyaa inii sheegaya. Taasna waa khaladaadka annagaa mas-uulkaa. Asaga ninkaas hadda ma eersan karno. Wuxuu ku leeyahay: Soomaalidoo dhan Afrikaan ma aha. Haddaana Soomaalida oo tiraahdid Kuush Afrikaana weeye oo carabtimada ka saartid, dadkaas waad ku jeestaysay, hoos baad u dhigtay. Levelka laga hadlaya mataqaanaa? Maxaa keenay qof inuusa u hadlo? Waxaa keenaya in insaanka Soomaaliga ah asaga laftirkiisa naftiisa uma kalsoono. Ani hadda haddaan qof Jabaniisa qaabilo, Jabaan xuduud ba waxay la leedahay Russia, xagga Ruush bay xuduud la leedahay. Hadduu qof Jabaniisa i yimaado uu yiraahdo: "Aniga asalkayga waa Ruush," ani ma u diidaya? Ma waxaan oranaya: "Maya, waryaa, indha yar baa tahay"? Ma oranayo. Soomaaliga dhibtaasa haysta, qaaradiisii iyo colorkiisii, isirkiisii kuma qanacsana, ummad kale u tagayaan. Okay, jawaabteeda marka maxay ahayd? Jawaabtiisa waxay ahayd, waxaan ku yiri: "Saaxiib, Carabi kumayaal sano ka hor ma jirin." Asaga wuxuu yiri kumayaal sano ka hor Carab iyo Soomaali baa mix sameey. Waxa ku hor kumayaal sano ka hor aduu ma jirin, laakiin anigu waan joogay. Waxaan ku yiri DNA-deeda waa i helinaya. Aduu waxaan ku yiri ma haysatid hal DNA. Soomaalida adduunka waxaan ka nahay the most homogeneous in the world, number two ama three baa galayna. Waxaan ku yiri Jarmal bes waxaa naga hormara Japan, Africana number one baan nahay. Xataa waxaana loo yaqaanaa mono ethnicity society baana loo yaqaanaa. Ma fahamtid? Dabcan kelmadaha kelmado waaweyn, daraasaadka caalamiga bay ku jiraan. Soomaaliduna saas tahay, waa dad hal meel ka soo jeeda, hal luqad, hal DNA, hal culture, hal diin. You understand me? Asaga marka daliil wuxuu ka dhigtay, wuxuu yiri calaaqado qadiima ka dhexeeya iyaga sida Carabta, especially dhinacan Yemen iyo Cumaan. Xataa waxaa usoo qaxay dad badan oo Caraba. Carabta marka wuxuu iisoo tiriyay Yemen. Ana marka waxaan ku yiri Carab iyo cajamna Soomaaliya usoo qaxi jirtay waagii saltanooyinka boqortooyinka Islaamka very important, powerful ahaa. Waxaa kuri waxaa soo qaxay dad Asian Muslima, Afrikaan Muslima, Yurubiyaan Muslima, not just Carab baa iri. Dowladda Umawiga ahna, yes, way noo soo qaxday, Cabaasiga oo ceersanayay, Ajuuraan baa soo dhaweeyay dad kale. Andalusna markay dhacday, dadkii ugu dambeeyey imaaradda Islaamka ugu dambeysay, Qirnaada la oran jiray, Soomaaliya yimaadeen. Yes, historygan waxa kor hadda kahor waa soo dhigay. Wuxuuna daliil kasoo qaatay odaygii beri hore oo nin Falastiiniya Muqdisho ka tegay, uu yiri: "Anigu Qaxtaana baahay, Carab baahay, waxaan muxuu ahaa anigu la madoobaaday oo sankiisa u ekaaday Afrikaankan iyo Soomaalidan iyo zunuujtan igu neebsaday," saasuu leeyahay. Anigana waxaa jawaabta waxay ahayd, wax kuri anigana waxaa ahay Soomaali asala. Waxa kuri wax igu neebsaday male, wax awoowayaasheena waxa kuri ma milmin, shakalkaygiina waa haysanaa. It's not big deal baan kuri, qof walba shakalkiisa uu haysan karaa. Aniga shakalkiisa ma milmin, isaga hadduu milmo iyo dadka kale, it's up to them. Waxaana ka hadlaysid baa iri waa dad minority ah. Yani waxaa ku yiri waagii 80-yadii oo la sameynayay, muxuu ahaa, tirakoob, 10% bay Soomaali ka ahaayeen dadka asal ahaan Soomaali ahayn. Waan ku yiri qaxiina waa la wada qaxay, mana soo laaban. Yani maybe maanta xataa waxaan ku yiri shan way ka yaryihiin. Wuxuu yiri ururka Carabta Soomaaliya from 1974 bay galeen. Ana waxaan ku iri yes, waa galnay, laakiin siyaasiyan baa u joognaa Carabta. Waxa khaladkaa uu sheegay kale, wuxuu yiri af Carabiga Soomaaliya waa luqada koobaad, waa luqada siyaasadda, waa luqada businesska, waa luqada tacliinta, waa luqada diinta. Ani marka waa u saxay. Waxaan ku yiri luqada koobaad Soomaaliya waa af Soomaali. Waan ku yiri luqada siyaasadana ma aha, businessna ma aha, tacliinna ma aha, waa luqada diiniga ah. Yes baa iri, luqada diiniga ah weeye Carabiga in Soomaaliya. Anigana maanta af Carabi waxaa ku hadlaya because Carabahan ku dhashtay. Tiradeennana waxaa iri 5% xataa ma dhimin inta labada xabo Carabiga taqaan. Waxaa ku yiri fa luqada asliga waa luqad Soomaaliya. Soomaalidu luqad kale waxaa ku yiri kuma hadasho, Carabigana waa luqadaha ku adag, laakiin baa iri luqada diinta weeye. Markuu kusoo celceliyay videoga, uu yiri qabaa'il dhan baa jira Caraba because dad baa isliida, soo maaha? Xabiibi, Soomaaliga hadda ay dhegeysanaya kuu sheegayaa, qabaa'il Carabi baa jira, ha dulmin taariikhdoodu, Afrikaan dadka ha ka dhigin, Kuushna ha u riixin. Bal fiiriyaa, awal shay insaanka Carabka ah haddaad Soomaali tahay kuma arkayo full Arabi. It is very good to know weeye. Wax uu videogan u sheegay, waxaan ku iri annaga ma rabno weligeeni Allaheen Carabi inay qadayadeena iyo soo jiritaankeena iyo isirkeena inay mar walba dood ka dhaliso, inayna isku taxallujiyaan, inay qanciyaan cultureka Carabta, inay yiraahdaan Soomaalidu waa Carab oo sanka looga talo. Anagu taas waa kasoo horjeedna. Anagu dood isirkeena ma galayo. It's very good way kuri to respect us, in anagana ixtiraamtaan sidaa nahay. Okay, waxaa kusoo haray kuri dadka Carabta waxaa kuri waa minority, waa laba xaboo yara. Leesh dheh?
Laana waxaa jirta waxa la yihahdaa ashbaah alcarab, carabku ekc saasuu qofka ku arkay. Full Arab ma noqonaysid, waxaa noqonaysaa sida isaga u dhigdhigay iyo sida badankood dadka aaminsana Carab yihiin. Dhibaatada jirtana waxa weye afkiina ma garanayaan, labada xabana afka taqaana, wixii ma sharxi yaqaanaan, oo wixii labadan meel baa lagu dhunsan yahay. So is very good weeye in adigu naftaada ku kalsoon tahay, laanna ummado kaloo Carab lagu oran baa jira ama carabtinimada laga saaray. Waxaa kuusoo haray Carabta Asia, Carabta Africa. Carabta Africa Afrikaanimadooda way qanacsan yihiin, wayna u heesaan. Carabta Asia, especially dadka sida Carabta Bilaad Shaam, Ciraaq, ma u heesaan Asia, mana sheegtaan. Okay, Africa anaa mar xalaqad inii sameynaya heesaha Africa tartankiisa. Carabta Africa way ka qayb gashaan, Masaarida fanaaniinta waaweyn baa ka qayb gala, fanaaniinta waaweyn Carabta oo Tunisia, Morocco asalkooda, Samira Saciid iyo way u heestaa Africa. Africa waxay tira waa qaaradaydii, colorka iyo Nahru Niil baan anigu jeclahay. You understand me? So it is very good way haddaad Soomaalita naftaada ku kalsoon tahay. Hadalka dhammaadkiis waxaa weeye Kuush waa luqadeena, Punt waa xadaaradeena, maantana qowmiyadeena waa Soomaali. Full stop.